Iyadoo si weyn loo hadalhayo suuragalnimada Israa'il inay dagaal ay la gasho dowladda Masar, Turkiga iyo dowlado kale oo gobolka ah, ayaa markii ugu horreysay mas-uuliyiinta Israa'il waxay shaacay ka qaadeen goorta suuragalka ay tahay inay la dagaalamaan dowladda Masar ama weerar ay ku qaadaan iyo sababtay ula dagaalamayaan Masar. Il gaar ahaaneed ayaa lagu hayaa, sida aan barnaamijyadeenii kala duwanaa idinkula wadaagay, sabab la xiriirta isbedelada dhanka ciidanka iyo horumarinta lagu sameynayo ciidanka qalabka sida ee dowladda Masar. Laakiin hadda cabsitaa ka weyn ayay bannaanka keentay Israa'il iyo sababta rasmiga ay weerar ugu qaadi karayaan gudaha dalka Masar. Sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Israa'il, islamarkaana kasoo shaqeeyay ciidanka in ka badan 20 sano, sidoo kalena ah xubin sare oo ka tirsan maamulka deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed oo lagu magacaabo Amiat Cohen, ayaa wuxuu ka qayb galay shir arrimaha Yahuudda looga hadlayay oo ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, halkaasoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu dhankiisa khudbadda uu ka jeediyey. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa shirkaasi ka qayb galay oo xitaa uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Netanyahu, wariyaha Maraykanka ee caanka ee Mark Levin, sidoo kalena saaxiib la ah madaxweyne Donald Trump, iyo safiirka Maraykanka ee Israel Mike Huckabee. Dhammaantoodna waxaad moodaa inay si weyn ay kaga hadlayeen arrimaha Israel iyo sanadaha soo socda qorshaha u degsan. Shirka ay ka qayb galeen mas-uuliyiintani waa mid sanadla ah oo sanadkiiba mar la qabto, waxaana soo qaban qaabiyey qaybaha warbaahinta ee Israel. Amit Cohenna waa madaxa xarunta cilmi baarista ee lagu magacaabo Harris Center, sidoo kalena waa falanqeeyo siyaasadeed iyo sarkaal ka tirsan ciidanka kaydka, maadaama uu hore uga tirsanaa ciidamada kaydka. Aan marka hore daawanno codkiisa, kadibna aan kula wadaago warbixinta.
The number one threat for America is the Muslim Brotherhood. CAIR and the Muslim Brotherhood are trying to take over now Florida and Texas.
Waxa uu sheegay ninkan 15 sane kadib suuragal inay tahay inay weerar ay ku qaadaan dalka Masar. Waxa uu yidhi khatarta ugu weyn ee Maraykanka hadda haysata waa Ikhwaanulmuslimiin. Waxay isku dayayaan inay qabsadaan gobolka Florida iyo sidoo kale Texas. Marka hore Florida ayay doonayaan inay qabsadaan, kadibna Texas, kadibna Maraykanka oo dhan. New York wayba qaateen hadda. Duqa magaalada New Yorkna waad garanaysaa inuu yahay nin Muslim ah. Hadda marka Ikhwaanulmuslimiinta khatar kuma ahan Maraykanka oo keliya, waxay khatar ku yihiin xitaa Israa'iil.
15 years from now, Israel will have a war with Egypt. The Muslim Brotherhood will eventually take over Egypt. The Muslim Brotherhood, which is a Sunni jihad.
15 sano laga bilaaba hadda, Israel waxay dagaal la geli doontaa dalka Masar. Ururka Ikhwaanulmuslimiin waxay doonayaan inay qabsadaan dalka Masar. Haddii ay qabsadaanna, Israel 15 sano kadib hadda waxay dagaal la geli doontaa dalkaasi. Ikhwaanku waxa uu ku jiraa garabka jihaadiga ee Sunniga. Hadda markii aan daciifanay jihaadiyiintii Shiicada, Sunniga ayaa khatar ku noqon doona dunida iyo Israa'iil.
Fidan Khan, what's his name? The foreign minister, Hakan Fidan, the foreign minister of Turkey announced that we took Halab, we took Damascus, and Jerusalem is next.
Turkiga ayaa isballaarinaya hadda. Fidan Khan, ii sheeg, yani magaciisa muxuu ahaa? Waa kan wasiirka arrimaha dibadda. Ha, Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi: waxaan qabsannay Xalab, waxaan qabsannay Dimashq, waxaana ku xigaya Qudus. Sidaasi daraaddeed Sunniga waa cadowgeenna labaad. Israel waxay u baahan tahay inay awoodda u yeelato inay ka hortagto cadowgaasi oo ay xoogaysato. Maraykanka sidaasi oo kale inuu xoogaysto ayaa laga doonayaa. Nasiib darrose, Maraykanka hadda waa daciif. Bal qiyaas, waxaa tahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee maanta. Waxaadna fahamsan tahay 15 sane kadib inaad doonayso inaad Masar la dagaalanto, laakiin ma garanaysid qofka noqonaya madaxweynaha Maraykanka 15 sane kadib. Balse wixii maanta aad samaysa ayaa qaabaynaya caqabadaha berri. Oo uu kala jeedo ku tiirsanaanta Maraykanka waa in laga baxa. Weliba wuxuu qabaa aragti ah in gebi ahaanba warshadaha Israa'iil la horumariyo, sidoo kalena hub iyaga ay soo saartaan, xiriir lala sameeyo dowlado kale si loogu tiirsanaado dhanka hubka iyo taageerada. Soo laaban, wuxuu yidhi xitaa haddii Maraykanka uu mid yahay oo uu midaysan yahay oo Ikhwaanku ay qaataan Florida iyo sidoo kale Texas, bal qiyaas halka Maraykanka uu joogi doono. Taasi keliya khatar kuma ahan Israa'il, khatar kuma ahan bulshada reer galbeedka iyo Maraykanka, balse waxay halis ay ku tahay bini aadamka, waana in laga hortagaa isbahaysiga Sunniga. Sidaas waxaa dhahaya mas-uulkan oo ka tirsan ciidanka kaydka ee Israel, horeyna xilal kala duwan usoo qabtay, haddana ah mas-uulka ugu sarreeya xarun cilmi baaris, kana qaybgala falanqaynta arrimaha militariga ee warbaahinta Israel. Waxa uu taagan yahay 15 sane kadib waxaan weerar ku qaadi doonaa dowladda Masar. Suuragal ma tahay 15 sane kadib weerarkaasi in la qaado? Waa suuragal aragtida dagaal inuu yacni laba dowladood uu dhex maro, laakiin marka la eego marxaladda hadda jirta, dagaal dhex mara 15 sane gudahood ma ahan wax sahlan, lana filaysan karaya Masar iyo sidoo kale Israel. Laakiin waxay ku xiran tahay cidda hoggaanka u qabanaysa dalka Masar. 2013kiina waan ka warhaynaa wixii ka dhacay dalka Masar, afgembigii military ee Maxamed Mursi xilka looga qaaday, iyagoo aaminsan ururka Ikhwaanulmuslimiin inuu ka tirsanaa, sidoo kalena uu aad u taageero Falastiiniyiinta iyo kooxaha ku sugan gudaha Marinka Gaza. Fariintaasi yay ku wajahan tahay? Ma hal dal oo keliya ayaa loo diray mise dowlado badan? Aragtidaadana la wadaag, like muuqaal la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.